Dahirow qalbi.
Waa ka hayaa qaadan qaranay qalbi.
Kashka, Habbi waa ina adeertay. Isaga har.
Aniga ayaa kaaga dhow Habi, sababtoo waa i jeceshahay.
Dahirow, gabadhaada Habbi laba nin ayaa isku haystaa. Waa Kashka iyo Jabra. Mahadsanid, Xuseen Oji. Kuwaas hadda ayaan soo qabanayaa. Luusina! Ninkaada Jabra Habbi daarteed ayuu dagaal u galay.
Wuu i khiyaamay miyaa? Khiyaanoole xun.
Maxay yihiin nimankan isku kaa haya?
Aabbo, iyaga ayaa isku haya.
Anigu weli jaanis ma siin. Been ayaad ii sheegtay. Qof keligiis waxba ma wadi karo.
Daahirow, gabadheenna way ku waalatay jacaylka. Maxaan samaynaa?
Labada nin waan qabanayaa, kadibna waan xirayaa.
Kashka, Daahir ayaana raadinaya.
Xaggee aadnaa? Gaadhiga madow ee Shaadiyo ayaan fuulaynaa.
Gabadha Daahir maxay noo geysay? Daahirow, Kashka iyo Jabra waxay joogaan luuqda canjeerada, waxayna wataan gaadhiga Shaadiyo Sharaf. Xuseen, waad mahadsan tahay. Aan dhaqaaqno haddaba.
Kashka ha iga xirin, fadlan.
Aabbo. Happy, sow aniga ima jeclid?
Aniga go'aanka keliya anigu ma gaaro. Aabbaha ayaa go'aamiya qofka aan guursanayo. Qofka uu ii oggolaadana waan aqbalayaa. Qalbi, waan kuu xiisay. Xaggee baad joogtaa?
Qalbi, waan kuu soo socdaa. Beerta ayaan kuugu imanayaa, Happy. Oo uu ku khiyaamay, aniga ayaan doonayaa inaan qalbigaaga dib u dhiso.
Haddii aad daacad tahay oo ixtiraamayso, soo dhowow Kashka.
Happy, waxaa la ii sheegay in Kashka uu ku khiyaamay.
Maxaad leedahay? Ma hubtaa warkaas?
Haa, taas ayaan maqlay, waana sababta aan degdeg ugu imid inaan kuu sheego.
Hooyo qaadan qaraney, Kashka wuu i khiyaamay. Hooyo, waan ka xumahay waxaa ku dhacay. Mararka qaar jacaylka waxaa ka dhaca waxyaabo ah, laakiin ha quusan.